Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaasi lagu magacaabo diiwaankii maansooyinkii Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Bacadle. Dhiganahan waxaa qalinka u qaatay oo maansooyinkan isku soo dubariday Doctor Maxamed Xuseen Macalin, oo aan ahayn markii ugu horreysay oo ka qayb galo barnaamijkan Qalin Qoraal. Buuggan daabacadda hadda anigu aan haayo, inkastoo tahay daabacaddii labaad, waa 2015-kii. Doctor Maxamed waxa uu nolol ahaan uu ku nool yahay dalka Norway ee ka tirsan qaaradda Yurub. Haddana wuxuu safar shaqo ku joogaa magaalada Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska. Khadka Skype-ka ayuu barnaamijka uga qayb gelayaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya doctoorka inuu mar kale barnaamijka Qalin Qoraal ee muuqaalbaahiyaha qaranka oo waqtigiisa u huro. Doctor, subax wanaagsan, waana ku soo dhaweynayaa, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa barnaamijkeenii ayaan gudagelaynaa. Buuggan waxaan jeclaan lahay bal aniga iyo daawadayaashaba inaad bal aada noo sifayso waa kuma Abshir Nuur Faarax ee Bacadle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay wariye sare Cabdullahi Muxudiin Cabdullahi Codka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan mar kale kulanno, aan dhex marto wax faa'iido annaga nooleh iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan usoo noqdo buugga diiwaanka maansooyinkii Abshir Nuur Faarax Abshir Bacadle, waxa weeyaan waa daawacaddii labaad sidaa sheegtay. Daawacaddii koowaad waxaan kusoo saarnay magaalada Muqdisho intuu noolaa marxuumka, Ilaahay u naxariistee, 2002-dii. Kadib maadaama uu hibadiisii iyo gabyadii iyo maansooyinkii iyo wixii uu tirinayay oo meesha kasii waday, waxaa noo soo baxday in haddana wax badan ay soo baxeen. 2010-kii ayaan soo saarnay. Waa markii oo dhintay ayaan ururintaas gabagabeynay. Annagoo rabno inaan soo saarno ayuu Ilaahay oofsaday, laakiin waxaan ku guuleysanay 5 sano kadib inaan soo saarno. Abshir Nuur Faarax oo ku magac dheer Abshir Bacadle, Soomaaliya meela degta caan ayuu ka yahay, wuxuuna ku caan baxay hibadiisa Ilaahay siiyey ee maansooyinka kala duwan, ama gabay, geeraar ha ahaado, shirib ha ahaado, salsal ha ahaado. Abshir wuxuu ku dhashay Gaalkacyo ayuu ku dhashay, laakiin isagu badanaa wuxuu jecel yahay, maadaama Gaalkacyo uusan wax ka mar dambe u weynaaday uu arkay isagoo yar laga waday oo macnaha aada u yar mustaxiil ku koray. Wuxuu yidhahdaa run ahaanta mustaxiil ayaan ku dhashay ayuu yidhahdaa, sida uu yidhi ayaa ugu qornay. Laakiin waxa weeyaan meesha ayuu ku barbaaray, meeshaas ay Soomaali weyn deganeed. Kadib Abshir waxbarashadiisa sida caadada dadka muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan bariga Africa, waxay ku bilowday waxbarashadiisa Qur-aanka Kariimka dugsiga ahay. Kadibna wuxuu u bartay culumtii caadiga ahayd ka socotay masaajidada iyo moolacyada iyo meelaha diimeedka ah. Kadibna wuxuu usoo hayaamay dhanka dadkiisi awoowayaashiisi kasoo jeedeen Gaalkacyo, maadaama uu kasoo jeeday beesha Sacad, gaar ahaan Hilowle, wuxuu kasii ahay Ciise. Marka wuxuu caan ka ahay, wuxuu kasoo jeeday qoys sugaanta iyo ku xeeldheer walidaalka layaab ma leh. Hibada uu la soo baxay waa hidika gaar, saasaan dhihi karnaa. Laakiin Bacadlahan waxay kaga baxday markuu Muqdisho u yimid 1964-tii u yimid, oo kadib ayuu shaqo wuxuu ka bilaabay suuq bacadla ahay, wuu xoogsan jiray, bacadlaha meesha ay kaga dhigtay. Abshir waa saas macnaha waxa weeyaan. Kadibna wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo caasimada ku
Markii aynu ka soo tagno Doctor Maxamed, ururinta xogtan ku saabsan diiwaankan Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariisto, intaadan aruurin ka hor, ka qof ahaan labadiinu ma horaad isu tiqiineen oo dad isyaqaano oo ama meel ku wada koray ama saaxiibo ahaa ama waxbarasho ama wax kale isugu yimi miyaad aheedeen, mise uun Adagaa iska jeclaystay in aad xogtan adigu aad raadiso, adigu aad isku duwdo oo aad aruuriso?
Inta aan jawaab ku siinin, waxaa tilmaam mudan Abshir oo wadamada gobolada Mudug ka soo jeeda iyo aniga oo Koonfur Galbeed, meesha hadda loo yaqaano, ama Baa iyo Bakool ka soo jeeda, inaan qalinka u qaado waxay ku tusinaysaa Soomaali siday isku mid tahay, isku dhaqan tahay, isku af tahay, isku diin tahay, isku hebad ayay ku tusinaysaa. Mana aha arrintaas wax cusub ma aha. Waxaa lagu yaqaanaa dadka Soomaalida joogaan markay nin abwaan ah ay la dhaqaan maansidiisii, inay wariyaan, inay waxeeyaan, inay horumariyaan. Marka Abshir aniga da ahaan wuu iga weynaay, laakiin waxaan isku baranay meel qiimo badan oo barakaysan, masaajidii Muqdisho ayaan isku baranay. Barashadan xaggiisa ayay ka timid, oo macnaha inuu markaas nin dhalinyaro ah firfircoon inaan isbarano. Isbaranna waxaan noqonay dad wada saaxiib ah. Markuu dhimanayay 30 sano, Ilaah u naxariiste, wada socodkiisii iyo macnaha iyo wada noolaasihiisii, marka dambe Sacuudiga markaan u safray oo magaalada barakaysan Maka uu igu yimaado, anuu ila degi jiray. Macnaha markii Muqdisho ay imaadana aad ayuu ii soori jiray. Macnaha Abshir dad saasaan nahay. Waa meesha iga soo baxday macnaha inuu Abshir ay ku duwan yihiin waxyaalo badan oo khayraad ah dalka Soomaaliya, sugaanta afka meesha iga soo baxda waaye. Waana la socday waxyaalo badan, gabayo badan, macnaha ay wax ka ogeyn dadka, anaa macnaha goon ahaan u ogaay, wuuna igu salaysan jiray. Abshir saasaan isku naqaanay meelahaas barakaysan oo masaajidada iyo markii oo aniga dadka yaryaraay oo saxwadii diinta baranhayay waagii gacanka jiray ayaan ku jiray. Dadka dhan muslimiin inkastoo yihiin, laakiin dadkii u go'ay dhalinyarada inay diinta bartaan ayaan ka mid ahay. Meelahaas barakaysan ayaan isku baranay Abshir.
Markaan haddii aan usoo jeedsano bal hawshan diiwaanka, intaanan baan su-aashaas u gelin, nooca iyo astaamaha lagu yaqiinay ama sida uu ahaa Abshir Nuur Faarax Bacadle, Allah u naxariistee, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waan horumarinayaa, gadaalna waan ka sheegi doonaa. Gabayada Abshir Bacadle iyo maansooyinkiisa kala duwan waxay u baahan yihiin cilmi baaris in lagu sameeyo. Ilaa hadda maan arkin muxaadarooyin badan iyo meelo badan laga weydiin oo ka sheegay isaga iyo asaagiisa dadka Soomaaliyeed oo hibooyinka iska leh, sugaanleyda ah. Waxay u baahan tahay in qalinka loo qaado, gaar ahaan Abshir. Diiwaanka kan waxa ku aruursan aad arkaysid waxay u baahan tahay in laga qoro. Waana u sheegay, haddana waa gaarsiinayaa hay-adaha cilmiga ah, macaahidda dalkeena ha noqoto, kuliyaadka ama jaamacadaha ha noqdaan, in qalinka ugu qaadan. Wuxuu mudan yahay diiwaankaas in dhowr PhD ama doctora laga qoro, magister laga qoro, buxuus laga qoro. Way jiraan dad badan oo ila soo xiriiray oo wax ka qorqoray oo baaxisiin ah ama dad oo macnaha boog qorahaya meelo kasoo galay ee igala soo xiriiray oo arrimahaas wax iga weydiiyey way jiraan. Dad ajaanib way jiraan oo laysoo tilmaamay, laysoo gaarsiiyey way jiraan, laakiin weli ma arkin gabayada Abshir oo baaritaan xoog leh ay u baahan yihiin. Waxaa baaritaan u baahan rugaha kusoo arooray, shakhsiyad kusoo arooray, noocyada maansooyinka, waxyaalahaas. Marka Abshir markaa raaraacday diiwaankiisa, markaa akhriso, waxay ii soo baxday aniga diiwaanku wuxuu ku xiran yahay noloshiisa, noloshiisa ayuu ku xirnay. Markii oo dhalinyarada ahaay oo shaqaysan jiray bacadlaha iyo macnaha wixii biicadiisii ku wareegsaneyd ayuu ka sheekeynhayaa iyo xalaasha quusteeda. Kadib markii uu ku biiray gruubkii uu ku biiray xertii Sheekh Nuur Cali Colow oo noqday oo caan ka ahay dacwada salafiyada ama ahlu sunna, Ansaar Sunna la dhihi jiray, dadka qaarkoodna wahaabiyada u yaqaaniin. Waxaad arkaysaa gabayadiisa inay ku badan yihiin caqiidada in la hufo, bidcada layska waxeeyo, layska fogeeyo, diinta si macnaha saafi ah la waxeeyo. Kadib markii uu kusoo barbaa la soo xirmay saxwadii dadkii ama wagaas aqoonsuinka la oran jiray, waxaad arkaysaa in akhlaaqiyaadkii iyo diintii caam ahaan iyo islaamka xukunkiisii iyo waxyaalahaas, xijaabka inuu ka horxay. Marka astaamaha Bacadle haba bi'adu jooga. Markii qaranka uu dumay oo Soomaali lagu kala tegay, dowladdii dhexe ee burburtay, wax kasta la kala boobay. Waxaan oran karaa waa dad ugu horreeyay, lama oran, dadkii ugu horeeyey weeyaan oo hibadiisa ugu adeega burburkaas iyo qarandumiskaas. Maansooyin badan, weli maansooyinka ugu caansan Abshir diiwaankiisa waxaa kamid ah maansooyinka waqtigaas uu tiriyey. Gaar ahaan waxaa ugub ah aan oran karaa aniga in Soomaali aan laga aan jirin waagaas aan jirin nin reerkiisa kusoo jeestay waxay qaladka ay sameyn hayaan, taabsiyey, tilmaamay, la dagaalamay, eed badan iyo dagaal badan kaga yimid. Waa waxa caanka ka dhigay oo ka soocay gabayadii waagaas. Waxaa jiray dad badan, rag iyo dumar ah, oo hibooyinkooda ama buraanbur ama geera ama gabay ahay ku taageerahayay qabaa'ilkooda ama jabhadaha ay ka tirsanaayeen, xaq iyo xaq darraba. Abshir maya ayuu yidhi. Gabayada ugu caansan gabayadaas ay ahaayeen. Marka tilmaamaha ay leeyihin waxaa weeyaan, wuxuu cogsadaa badanaa isaga gabayadiisa qaybta ugu badan Qur-aanka, waxa uu fahamkiisa Qur-aanka wuxuu ka fahamsiiyey sunnadii, kadib diinta Islaamka xeerarkeeda kale, fiqigii iyo sunnadii, kadibna bey'adii waxa ka socday. Markaas waxaa ugub ka ah aan oran kara aniga ra'yigayga gaarka ah gabaygiisa arrinta qirashada, inuu qirtay wax qaladka la galo, reerkiisa ay galaan, bey'adiisa ay gasho, dadka uu kasoo jeeday Soomaalida sida isku madaxdiisa waxay samaysay. Qirashada badanaa way ku yar tahay sida ay sheegaan dadka baarayaasha ajnabiga ah. Soomaalida sugaantooda bilaa qirasho way ku yar tahay sugaanta Soomaalida, inuu qofku wax qirto ama kooxda wax qirato. Tilmaamahaas ayuu leeyahay gabayga Bacadle.
Doctore, bal markaan buuggu horta daawadaasha aan jecelnahayo waa buug aada u ballaaran, diiwaanka maansooyinkii Allah u naxariistay Abshir Nuur Faarax Bacadle. Marka ma aha dhigane hal barnaamij iyo laba barnaamij lagu soo koobi karo, laakiin bal intii xalqadood ama qaybood uu barnaamijka uu noqon karona waxaan isku dayeynaa bal sida ugu macquulsan iyo sida waqtiga uu noogu heli doono doctoorka ayaan barnaamijka u wadi doonaa. Marka markii aan u galno, doctor, hawsha diiwaanka maansada Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Bacadle, bal inta aad aruurinaysay, maadaama xilliga uu bilaabay maansada xilli dalka burbur ku jira ay ahayd, xilli istuudiyaal ama meelo warqabada oo suugaantiisi inta lagu gudbiyey, sida matalan Radio Muqdisho oo kale xilliga dowladda ay jirtay, wax qof kastoo Soomaali ah suugaan kasta nooc kastaba ay tahay hadduu tiriyo meel lagu keydiyo looga duubi jiray ayaa jiray. Laakiin xilliga Abshir Nuur Faarax Bacadle uu soo banbaxayay dalka dagaalo ku jiray, xilliga suugaanta uu tirinayay intiisa ugu badan dalka dagaalaha lagu jiray. Bal sideebay macnaha diiwaankan suugaanta hawshan kuugu suurto gashay, imisayse kugu qaadatay? Bal diiwaankan intaan la eg bal inaad soo gudbiso.
Diiwaanka hawshiisa way tiro badan tahay. Anigoo barnaamij wado 94-tii, 95-tii, wareyse inaan wareysto shakhsiyaadka muhimka Soomaalida aan dareemahayo markaas qaranka inuu dumay, maadaama taariikhda aan bartay, dadka siyaasiyiinta qaarkood inaan wareysto, wareysiyaal oo noloshooda ah aan wax ka reebo. Telefishin waxba ma jirin. Maxaa la dhihi oran jiray, culummada, aqoon-yahanka, sugaanleyda, dadkii aan la kulmay ayuu ka mid ahay oo cajalooyinka aan ka samayn jiray. Abshir 95-tii waxaa iisoo baxday inay mudan yahay gabayadiis in la aruuriyo oo diiwaan laga soo saaro. Anigoo markaas jaamacadda dhiganayay, master shahaadada labaad aan ku jiray ama master magisterka la yiraahdo. Abshir markii wareysigaas aan soo saaray oo hadda internetka ku jira, waxaa iisoo baxday inuu mudan yahay la waxeeyo. Waxaan xasuustaa ugu yaraan 3 goor inaan safar ugu imid, aan soo raadiyey, aan la fadhiistay anoo Sacuudiga degan, magaalada barakeysan Maka, aan la kulmay, aan ka aruuriyo gabayada. Marka isaga afkiisana waa ka aruuriyey wixii uu hayay. Qaarkood cajaladaha ayaan ka keenay, cajaladihii ayay ku aruursanayeen. Gabayadiis waa la jeclahay, waa la isku tataban jiray. Qaarna jaraa'idka ayaa, jaraa'idkii markaas oo gudaha ahay, maxalliga ahay, Muqdisho kasoo baxay, Qaran iyo Xoogaal iyo Mandeeq iyo ayaa soo saari jiray. Qaarna waxaa soo saari internetka markii uu soo baxayna, internetyada way adeegsan jireen gabayadiis, maadaama ay diini u badnaayeen, ay u badnaayeen qaranka in la daba qabto, ay u badnaayeen Waana iyo akhlaaqiyaadka waxyaalahaas u badnaayeen. Qaarna dad Soomaaliyeed oo aan ku sheegay buugga hordhiciisa aan ku mahadceliyay tiro badan ayaa iyaga waxoogaa haya niyo waxaan maqalnay inaad abwaanka waxaad aruurinaysa, annagan intaana henaye, intaana naga tabaray. Intii ay siiyeen ugu yaraan 60% inkastoo hayay 40-ka cusub ay ii keeneen ay wax weyn ii kordhisay. Buugga hordhaciisa ayaan ugu mahadceliyey. Marka shaqada aruurinta saas weeyaan shaqada laga qabtay. Shaqada laga qabtaa ka tiro badan aruurinta waxaa weeyaan si u noqdo diiwaanka diiwaan qiimo badan sida diiwaawiinta Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ay soo saareen ama banaanka yaalla maanta. Gabayga markii la aruuriyaa, hadba ninka qorahayo soo u arka weeyaan in si isku raacsiin la isku raacsadaa mawduucyada haddii ay isku raacsiin in la isku raaciyaa. Aniga saas ma raacin, waxaan raacay sida hab oo bata ja alif beet waxa la dhihi jiray ama abjadiyada sida isku carabiga wax lagu yiraahdo, sida bata ja. Waxaana raacay aniga ABC da, macnaha taas ayaan raacay. Waxaad arkaysaa gabay mawduuc leh laakiin dhowr meel ku kala yaalo, sababtoo ah dhowr xaraf ay ku socdaa. Sida gabayga roobdoonka oo kale wuu ku bilaabanayaa, a ayuu ku bilowdaa, ilaahu markuu leeyahay uu ishtakoonayo, marka ayuu ku socdaa, gudahana wuu ku imaanayaa, ra ayuu ku socdaa, roobdoon ayaa loo bixiyey, kulligood roobdoon u bixiyey. Gadaalna wuu ku imaanaya, xaraf ha ayuu ku socdaa, hada ayuu ku socdaa. Marka habkaas ayaan isku raacsiiyey. Shaqada ugu muhiimsan waxaa weeyaan in la macneeyo Abshir Bacadle kalimaad xoog badan oo qaarkood ay Soomaali ka guurtay ayuu adeegsaday, oo maadaama uu nin baadiyo kusoo kora uu yahay, mustaxiil ku koray magaalo kale oo xadaarad lahayd, Gaalkacyo yimid, Muqdisho yimid, waxaa ka guuxaya waxyaalo badan. Marka ereyadaas oo qadiimka ah in dadka Soomaalida dhalinyarada ah in loo fasiro, ereyo qaraad ayaa ka buuxa ama af carabi ah, maadaama uu diini adeegsanayo, qur-aanka iyo aayadaha toos u adeegsanaya, in la fasiro dadka si u fahmaan. Waxaa kasoo boodaya marka qaar Talyaaniga iyo Ingiriiska kasoo boodaya, ereyadaas in la fasiro. Rugo badan ayuu ka hadlayaa oo buugga qiimaha uu leeyahay weeyaan, rugo badan iyo degmooyin badan ayuu ka hadlayaa. Marka waa la isku qaldahayaa in dadka la kala waxeeyo weeyaan. Mathalan waxaan ku arkay roobdoonka oo kale usoo u duceynayo deegaanada, u duceynayo deegaan degmo la yiraahdo Qaydara. Qaydara waa meel u jirta aniga aan aqaanay markaas 25 kilomitr, 20 kilomitr Baydhabo u jirta, oo annaga dadka meesha tuulada aan kasoo jeeda ah. Markaan ku yiri war meesha kuu sheegay, war meesha kama wadi Qaydara, meesha ay Saleebaanka degaan ayaan ka wada yiri, reer Xaji Saleebaan. Marka waxaa iisoo baxday laba Qaydar inay jirto, inay ka badan tahayna way dhici kartaa. Marka in la fasiraa rugaha, in la fasiraa shakhsiyaad badana kusoo arooray, culamo ah, taariikhyahan ah, madax ah, geesiyaal ah, dad kala duwan, gaaladii aan la dagaalamayna qaar ka mid ah, dadka in la fasiro. Shaqada kale oo laga qabtay waxaa ka mid ah in gabayga gabayada xooggooda sabab ayuu ku tiriyaa. Sababta uu ku tiriyay maxay tahay? Qaarkood waan aqaanay maadaama aan la noolaa, saaxiib ahay, sababta ku tiriyay. Qaarna isaga ii sheegay oo aan aqoonin. Markii aan soo safray, gabadaas maxaa ka tirisay, goormaad tirisay, xaggay ku tirisay, ujeedadeeda maxay ahayd inay ahayd. Shaqadaasaa gabayga laga qabtay ama diiwaanka.
Aad u mahadsan. Marka waxaan jeclahay wax yar coverageka buugga muuqaalkiisa kore inaan wax yar ku laabto. Oo waxaa ku yaala meeshaan ereyo macnaha israacsan, midna haygu xanaaqo, midna haygu xushmeeyo ayaa meeshaan ku qoran, magacaagana ka hoosey. Marka bar labadaas erey, midna haygu xanaaqo, midna haygu xushmeeyo, ma erey adigu aad xurataya, ereyo adigu aad xulataya, mise waa halkudheg aad ka soo qaadatay mid ka mida suugaanta Abshir Bacadle?
Tuducyada meesha ku yaallo sugaanta Abshir Bacadle oo gabay ku yaal kuma jiraan, laakiin waa erey uu bixiyey Abshir Bacadle. Anagoo ka fikiraya buugga markaan dhameynay, ma fiicnaan laheenoo intaas inaad ku qortid ayuu yidhi. Marka laba ujeedaba way leedahay arrinta. Horta curinta gabayadaas, ereyadaas waxaa iska leh Abshir, abwaanka ayaa iska leh, ilaah naxariista, aniga ma lihi. Laakiin laba dhinac ayaa loogu talagalay. Sida oo sheegayna way noqotay. Mathalan isagana waa loo socdaa, anna waa lee jeedaa. Isaga waa loo jeedaayo gabayadiisa qaarna way jecel yihiin, nin walba gabaygu jecel yahayna wallahi gabaygan wuu fiican yahay leeyahay, qaarna wuu kasoo horjeedaa, maadaama siba marka burbur ka dhacay wixii uu tiri macnaha Aad ayaa layskugu khilaafay qaarkood, oo waan sheegi doonaa gadaal. Waxaa kusoo aroorinay oo Abshirna uu ka warqabay in gabayo uu tiriyey oo aana geystay oo laga soo jawaabay, jawaabtoodii meesha aan ku tirinay. Markii Abshir uu nin isku kalsoon ayuu ahay, markaan u sheegay gabayadaada waa laga jawaab badan oo helay, marka laga helay, marka diiwaanka gadaal ayaan ku sheegaya. Marka wuxuu yidhi buug diiwaankay qiimo u yeeli uu nin isku kalsoon oo yahay. Waa gabay qaarkood, laba gabayaan ka bixin oo cashaxumaha aad u caytamaya, caytan iyo foolxumo wax ku jiray. Inta kale abwaano Soomaaliyeed oo ka garnaqsanaya Abshir qiimaha gabayga, saas ayuu diiwaan ku yeeshay. Marka taas ay ahayd. Qaarkoodna waxay aniga haddii waa la sheegi karaayo, oo qaarkood waxay dhaheen war gabayada ninkan maxuu aruurisay, haddii ay fikirkiisa kasoo horjeedeen, waxaad qabatay maa weyse ay leeyihiin. Laakiin mar dambe waxaa la ogaaday in diiwaanka Abshir Nuur Faarax uu mudan yahay in lagu daraaseeyo iskuulladeena, jaamacadaheena. Waa aqaanaa meelo badan oo laga dhigdhigo dadka gabayada wadaniyadda ah, diinta ah, xamaasadda ah, akhlaaqda ka sheekeynaya in dadka la xifdisiiyo, muxaadaraadka qaarkood lagu furfuro, buwaagta qaarkoodna aad u amaahdaan, aad loo amaahdo abwaaniinta buwaagtooda ay u amaahdaan. Marka taasay ka socota meesha.
Barnaamijka oo aan kusii siqayno gabagabadiisa, daawadayaasha aan jecel lahayo, horena waa idinkugu sheegay oo waxaan idin dhahay diiwaanka suugaantii Allah u naxariistay Abshir Nuur Faarax Bacadle oo Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo isku soo dubariday, ma aha wax hal buug, wax hal barnaamij ama laba barnaamij lagu soo koobayo. Marka waxaan jeclaan lahay gabayga ugu horeeyo la yidhaahdo halkudhigiisu yahay Halhees Eri Muceed. Marka tuducyada aad meesha kusoo qortay waxaa ka mid a: damiyay sureen waa dulli aan xumaha ka daalaynini, dusha aadmigay ka shabahaan ficilna duurjoogta. Macnaha geeraarkan tuducyadaas wata, magaca halhees wata, erey muceed wata, bal maxaad nooga sheegi kartaa? Macnaha maadaama aad saaxiibo aheedeen, wax badanna adigu aad ka taqiinay, bal halhays waxa uu ku saabsanaa iyo cidda uu markaasi uu kula hadlayay.
Waa gabayadii ugu horeeyey burburka markuu dhacay, markii qarankii uu dumay, la kala yaacay, la isdilay, dadka Soomaaliyeed oo muslimiintahay qaarkood la dilay, iyaga isdileen, la burburiyey, warshadihii la furtay, ama ha ku yaalaan magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale ha ku yaalaan qaarkood la waxeeyey, meel kasta dab ka dhacay dalka Soomaaliyeed. Wuu ka gilgishay gabay uu ka jeedi weyaan. Gaar ahaan wuxuu ka bilaabay qiimaha gabayadiisa u yeela waxaa kamid ah, ama Abshir magaciisa kor u qaaday gabaygan oo kale kamid ah. Wuxuu kusii jeestay beeshii uu kasoo jeeday, dadka Muqdisho deganaay, waxa ay sameeyeen iyo magacyadooda iyo waxay yihiin ayuu sheegay si aad u adag oo xamaasad leh. Eed badan uu ku qaaday dadkii mooryaanta ahay qaarkood ama xumaanta waday ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ma jeclaysan, laakiin waxaa ammaan badan ayuu ku helay. Wixii meesha ka dhacay ka sheegay, dariskii isku dambaabay, dadka muslimiinta ahay, dad Soomaaliya isla dhashay, maryaha ayuu tuurtay la dhihi karaa. Marka way yareed nin gabyaa ah oo dadkii isku dhex jira xumaanta ay sameeyaan sameyn kara ahayd. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in dadkii oo dhan markii wixii dhibaatada waday xumaantooda meesha markay ka baxeen, oo xataa qaarkood ay inkireen in waxaan sameeyaan, in Abshir loo soo noqday, wixii uu sheegaya ay noqotay, ayay ka mid tahay gabaygaas iyo gabayada kale oo markay maxaakimta yimaadeen iyo si magaaladan u noqoto maanta si u tahay iyo sida ka fiican insha Allah ay gaari doonto si u noqoto. Wuxuu ku bilaabay canaantaas iyo arartaas iyo carcartaas ayuu ku bilaabay oo aan gambashada lahayn, geesinimada ahayd oo dhici karta naftiisa inuu ku waayo, marar badana la handaday. Taas ayay ahayd wuxuu ka hadlayay.
Ayuu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo ah qoraha dhiganahan lagu magacaabo diiwaankii maansooyinkii Allah u naxariistee Abshir Nuur Faarax Bacadle. Doctor Xuseen, saan hore idinkugu sheega, ma aha markii ugu horreyso barnaamijkeena uu ka qayb galo. Hore ayaan barnaamijkan oo kale aan ka sameeyey. Dabcan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waktigan uu nagu simo, barnaamijyo kalena waa aan ka samayn doonaa, oo wuxuu ka mid yahay saaxiibada barnaamijka Qalin Qoraal ayuu ka mid yahay. Buuggan ama dhiganahan diiwaankii maansooyinkiina barnaamijyo kale ayaan kusii qaadan doonaa, anagoo Toddobaadyada soo socda, hadba waqtigii siduu noogu ogolaado, aan barnaamijyo idinkaga soo gudbi doono. Doctor Maxamed iminka khadka Skype-ka ayuu barnaamijka uga qayb galay, isagoo ku sugan magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska, laakiin isaga waxa uu ku nool yahay dalka Norway. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada, kaamarmaanada barnaamijka igala qayb galay. Annagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.